كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 40aad ee aan soo gaarnay kitaabkeena, xadiidka u dambeeyey kitaabkeena Arbacuuna Xadiisan fi Taskiyat walakhlaaq. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi nabi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: akmalu lmu'miniina iimaanan, akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kan ugu dhamaystirnaan badan, iimaanan, xagga iimaan ahaan, axsanuhum, waa kan ugu wanaagsan, khuluqan, xagga dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawud ayaa soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dhaqanka wanaagsan, mucaamalada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda ay qofku muslimku ugu fadhiso. Waayo qofka muslimku markuu dhaqan wanaagsan yahay, iimaankiisa ayaa dhamaystirmay. Qof walbana qofka uu ka akhlaaq wanaagsan yahay, ka dhaqan wanaagsan yahay, wuu ka iimaan badan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay: kan idinku iimaan badan oo iimaankiisa dhammaystiran waa kan idinku akhlaaq wanaagsan wey. Marka dhaqanka wanaagsan waa dadka wanaag inaad kula dhaqanto, naftaa wanaag inaad kula dhaqanto, Ilaahay wanaag inaad kula dhaqanto, waalidiintaada, caruurtaada, dadka dhan inaad dhaqan wanaagsan, macaamil wanaagsan kula dhaqantid. Markaas waxaad noqonaysaa qof iimaankiisa dhammaystiran uu buuxayaad noqonaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo, dhaqankana ha wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankan ha noogu daro maalinta qiyaamo. Qofkii dhaqan xun dhaqankiisa Ilaahay u wanaajiyo, inta dhaqankooda uu wanaagsan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u siyaadiyo. Aad baan idin salaamaya. Kitaabkeena meesha uu ku dhammaaday. Allah idin barakeeyo.